Xaaladii wadanka Mareykanka iyo Canada oo sidoo kale cirka isku shareertay, heerkii ugu sarreeyeyna sidoo kale gaartay. Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay saxiixay, sidoo kale qalinka ku duugay amar ama digreeto madaxweynena ku bixiyey, wasaaradda arrimaha dibaddana u gudbiyey, sidoo kale maabkii iyo khariiradii oo dhan bedelay, Lake Ontario magaca ka bedelay una bixiyey Lake America, sidii uu horey ugu ballan qaaday. Donald Trump ayaa hadda ka hor sidan oo kale wuxuu ku sameeyey Mexico, Gulf of Mexico meeshii la oran jiray ama biyo mareenkii, iyo sidoo kalena goobtaasi Canada ee ku magacaawneed, sidoo kalena Mexico ayaa wuxuu ugu magacdaray Gulf of America. Inkastoo Google Map iyo qolooyinkan Apple-ka ah aysan weli xaqiijinin arrintaasi jiritaankeeda iyo dhab ahaanteeda. Donald Trump ayaa amarkan wuxuu sidoo kalena u fuliyey qaab caro ah ama micnaha isheega sidoo kale laablakaca. Sida horeyba looga bartay Donald Trump, waxaan ognahay in amarada noocan ah uusan cidina kala tashan, sidoo kale la taliyayaashiisa aysan wax shaqo ah ku lahayn amarada iyo weliba sidoo kale go-aamada uu ka gaarhayo. Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo waxaan uu u sameynahayo ayaa ah in cover up weli uu socdo oo Epstein files la daboolahayo. Sababaha ugu waaweyn ayaa ah marba meel ka bood, marba meel ku bood in uu u sameynahayo howshan siyaasad uu ka leeyahay in uu ku daboolo kiiskii weynaa ee fadaxadda ahaa ee uu ku jiray oo caruuraha uu sidoo kale uu faraxumeeyey oo faylashaasi uu ka tirsanaa ama ay ku jireen. Waxaa sidoo kale socdo dadaal xoogan oo Department of Justice ama wasaaradda cadaaladda wadankan Mareykanka ay ugu jirto in ay daaqada ka tuurto ayna baabi'iso kiiskaas bataatanba inta uusan xilka ka dhammaanin Donald Trump. Jawaabo deg deg ah ayaa isla markiiba iska soo daba dhacay markii uu Donald Trump qalinka ku duugay Lake Ontario inuu u bixiyey Lake America. Arrintaas oo sidoo kale madaxda wadanka Mareykanka ay ugu soo horreysay ayna kasoo horreeyeen kuwa Canada oo aanan waxba go-aana soo saarin. Waxaa kamid ah Hillary Clinton oo ah xogayihii hore ee arrimaha dibadda wadanka Mareykanka, sidoo kale First Lady hore ee Bill Clinton islaantiisa, sidoo kale dhowr jeer lasoo tartantay Donald Trump, xilka madaxtinimo kula soo tartantay, ayaa kasoo jawaabtay arrimahaasi. Kamid ah siyaasiyiinta sida deg degta ah Donald Trump uga soo falceliyey howshan uu sameeyey oo tiri, "It's still Lake Ontario", weli waxaa lagu magacaabaa Lake Ontario oo micnaha waxba kama bedeli kartid oo kale. Sidoo kale governaha gobolka Illinois, JB Pritzker ninka lagu magacaabo, ayaa sidoo kale asaga oo ka jawaab celinahayo Trump Towerkii ku taalay gobolkaasi iyo weliba sidoo kale magaalada Michigan ayuu intuu magaca ka tiray ayuu wuxuu ku qoray Natalie. Natalie waxaa loogu magac daray waxaa weeye haweeneyda Donald Trump uu ah gacantiisa koowaad meel kasta iyo wax kasta oo sidoo kale ayada portable printerka wadato. Madaxweynaha waxyaabaha deg deg ah oo sidoo kale uu ka fikiro islamarkaaba social media kusoo qorto, wax walba print garayso oo gacanyarihiisa khaaska, maadaama ay da ka daba timid oo ninkani uusan micnaha wax hadda effective uusan qaban karin, ayada ay u tahay personal oo uu dhahay qofka keliya oo aan isku hadlayn karo maanta waa iyada, oo xaaskiisa xitaa heer uu sidoo kale micnaha ay isku gafaan ay gaareen haweeneyda lagu magacaabo Melania Trump. Sidoo kale waxaa kasoo jawaabay governaha gobolka Michigan, asaga oo sidoo kalena soo saxiixay waxaa loo yaqaano napkins ama tiish, waraaqadaha tiishka loo yaqaano ama napkins loo yaqaano uu saxiixay in aysan waxba ka jirin, sidoo kalena arrintan xaqiijiyey oo ku mock gareynahayo ama ku tilmaamahayo waxyaabaha Donald Trump amaradan uu bixinahayo in ay yihiin waxyaabo laga fiicnaa oo Mareykanka sidoo kale u ah waxyaabo bahdil ah, adduunkii oo dhanna sheegay sidoo kale inuu maanta Donald Trump uu sidoo kale uu ku qoslahayo Lake Michigan iyo weliba sidoo kale Lake Wisconsin in loo bixiyo ayuu sidoo kale uu sheegay governaha gobolka Michigan Donald Trump. Markii uu saxiixaya ayaan rabaa in la wadaago sida ay wax u dhaceen iyo weliba falcelinta ka timid howshan ayada ah ee Mareykanka oo dhan qabsatay. Donald Trump ayaa sidoo kale arrintan waxay u noqotay waxyaabo fudud oo siduu doono uu iska oran karo, wuxuu doono uu iska sameyn karo ayay u noqotay, isaga oo aanan wax micnaha ay sheegay sidoo kale dan ah aanan ka lahayn waxa falcelinta ay ka dhalan karo. Canada ayaa sidoo kale si ba-an arrintan uga soo falcelisay, iyada oo sheegtay in arrintani ay tahay xadgudub uu ku xadgudbay Donald Trump sovereigntyga iyo weliba sidoo kale madax banaanida wadankan Canada, ayna falcelin ooga dhigi doonto waxyaabo amaro culus ah. Wuxuu Donald Trump arrintan u sameynahaya ayaa sidoo kale la sheegay, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ay soo tabinahayaan xogaha kala duwan ayaa lagu sheegay Donald Trump in amaradan uu u sameynahayo hadba wadan uu magaca uga bedelahayo. In Canada markii Donald Trump markiisi labaad lasoo doortay uu sidoo kale ku dhawaaqay Canada uu kusoo dhaweeyey, uu dhahay gobol Mareykanka kamida, gobol 51aad noqda.
Oo annaga naga mid noqda, aan idin yeelano uu ku dhahay, ayaa intay ka xanaaqeen waxay ka bedeleen xataa goobo taariikhi ah, dabaqyo, meel kasta oo Canadian soil ah magaca Donald Trump in laga tirtiro, hadday dabaqyo yihiin la burburiyo, haddii kuwo uu hadda kadib dhisi doono ay ahaayeen contractyadaas null and void ama waxaan waxba ka jirin sidoo kale lagu tilmaamo.
An executive order to change the name of Lake Ontario in the United States to Lake America. NBC 5's Randy Gyllenhaal live on the lakefront tonight with reaction from Chicagoans. Randy.
Yeah, here on the shores of Lake Michigan, questions about who would actually use that new name, Lake America, since it has been called Lake Ontario since well before the founding of the United States. In downtown Chicago, you can barely walk a block without seeing the name of a Great Lake or Lake Michigan itself. There is this high rise named after Lake Ontario, and on the Mag Mile, it's HOMES, Huron, Ontario, Michigan, Erie, and Superior.
Changing the name of Lake Ontario, effective immediately, to Lake America.
But with the stroke of a pen, President Trump changing how the U.S. government names the smallest Great Lake that sits between New York and Canada.
Canada's been ripping us off for a long time on trade.
Trump's trade war escalating, the change met with a lot of skepticism.
I think it's all because he wants it to be called that.
That's always been the name, so why would it change? I feel like most people are going to keep saying it.
Well, I'm originally from Florida, and he did change the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America.
Google and Apple did not respond to our requests about how they'll label maps going forward. Outside the Art Institute downtown, the Fountain of the Great Lakes, a tribute to the interconnected waterways we share.
Long before there was a Canada, long before there was a United States, there were native people living on its shores.
Great Lakes historian Ted Karamanski.
One of the great things about the Great Lakes is the shared legacy. It's the longest undefended border in the world between the United States and Canada.
Canada will not change anything, so will the U.S. government's new name stick?
I feel like it's like kind of like the Sears Tower and the Willis Tower, right? I mean, like, people still call them both names. So like, I'm gonna keep calling it Lake Ontario. Like, whatever everyone else wants to call it, like, it's up to them.
Well, the new name would only apply to U.S. government documents or government maps, but that also includes the National Weather Service.
Wadadii Gulf of Mexico uu maray magacaasi uu Donald Trump asaga bixiyey shakhsi ahaan, isagoo aana cidina kala tashan, la taliyayaashiisii sidoo kale diiday in ay waxbaba kala taliyaan oo howlgab ay sidoo kale iska noqdeen, ayaa asagana aanan socon doonin Lake Ontario in Lake America sidoo kale loo bedelo. Waxaa sidoo kale la sheegay, sidaa arkayseen, in wadankan Mareykanka oo aana xitaa la aas-aasin ama aanan xorriyad qaadanin Canada in magacaasi la oran jiray lagtan ama la oran jiray Lake Ontario. Marka in uu wax ka bedel ku sameeyo ayaa xitaa sidaa arkaysin dadka shacabka ahaa ee Mareykanka gobolkiisa asaga weliba cunsurinimada ama ugu cunsurisan ee Florida ee Mar-a-Lago uu ku yaalo ayaa sidoo kale si ba-an ooga soo horjeedsaday, kuna tilmaamay arrintani in ay tahay wax aanan la qaadan karin, dhinaca Mareykanka oo keliyana hadday ugu badato uu ka jiri doono magacan, Google Mapka sidoo kale lagu soo dari doonin waxyaabahan, in sidoo kalena Donald Trump ay caro u geeyeen oo uu raba inuu saameyn uu ka duwan, buunbuunin ka duwan Epstein file uu dadka uu ka mashquuliyay. Waxaanoo dhan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo koobi karaa inuu yahay distraction ama wax uu dadka uga madadaalinayo ama uga mashquulinayo waxyaabaha waaweyn ee wadankan Mareykanka ka jiro, sida doorashooyinka uu lose gareynahayo oo qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan 90% wax ka badan kuraasta wadanka Mareykanka, jahwareerka wadanka uu geliyey, dhaqaala burburka ka dhacay, dagaalka Bariga Dhexe waxa ka socdo, tariffskii iyo canshuurihii oo cirka isku shareeray, dadkii oo sidoo kale micnaha isheega ayaga laftirkooda noqday wada howlgab, shaqooyinkii oo yaraaday, waxaasi oo dhan in sidoo kale lagu daboolahayo arrimahan ayaa sidoo kale la ogaaday. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada, nagu soo bir haddaan ugu cusubtahay. Waan mahadsan tahay.